Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii labaad iyo kitaabkeenii Cuddatu Saabiriina Wadakhiiratu Shaakiriin lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Kutub Ibn Lqayim guud ahaanba waxaa la yidhaahdaa kutub laga maarmo ma aha oo qofka uu ka maarmi karo. Kitaabkan sidaynu sheegnay wuxuu ka hadlaa laba maqaam, laba arrimood buu ku kooban yahay oo noqon karaa miftaax annajaax fi libtilaa fi dunya, ee waa furihii guusha imtixaanaadka iyo adduunka waxa ku soo maraya, furihii aad ku badbaadi lahayd wey biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Adduunyadu waxa u dhaxaysaa baa la yidhahdaa bayna naciimin wa bayna balaa, dhibaato iyo wanaag unbay u dhaxaysaa. Qofku marna waad faraxsan tahay, marna waad murugaysan tahay. Waajibku marka waxaa weeye qofka muslimka ah markii uu nicmaysan yahay, uu wanaagsan yahay, inuu Alla ku shukriyo, markii uu imtixaan iyo mushkila haysatana inuu ku sabro. Labadaasaa laga rabaa. Walidaalika bayna suuragal ahayn inuu qofku guulaysto oo uu xaqiijiyo ahdaaftiisa iyo wax uu doonayo ilaa labadan arrimood inuu la yimaado ma ogi. Waxaa arrinkaa waxaa la yidhaahdaa u qiraya oo u markhaati kacaya hadalkii rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam, xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saaray oo uu yidhi: cajaban liamri lmu'min. Arrinta mu'minku waa la yaab, sidiisaba mu'minka umuurtiisa oo dhan baaba la yaab ah. Ina amrahu kullahu khayr, umuurtiisa oo dhani waa khayr. Mu'minku mar walba wuxuu ku jiraay waa khayr. Arrinkaasna walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min, qof aan mu'min ahayna ma hela arrinkaa, mu'minka ay gooni ku tahay. Haddii wanaag iyo farxad iyo reerayn ay u timaado, mu'minku Ilaahay buu ku shukriyaa, haddii oo markaa khayr bay saas u noqon. Haddii ay asiibto ama ay ku dhacdo dhibaatana, mu'minku wuu sabraa, fa kaana khayran lahu. Labada arrimoodba marka khayr bay u noqonaysaa, mu'minkii khayr buu haystaa. Ayib, Cumar bin Alkhadaabin radia allahu canhu wa ardaa baa wuxuu odhan jiray: waxaan aragnaa, wajadnaa khayra cayshinaa bisabr, noloshayada inta ugu fiicani waa sabir weeye, sabir baa ugu fiican noloshayada. Haddaba qofkaas dadka saabiriinta oo Ilaahay darti u sabraa, wuxuu Alla ku tilmaamay tilmaamo wanaagsan iyo yaa la siiyey oon dad kale aynay helin arrinka iyaga ah. Wuxuu Alla ku sheegay sabirka kitaabkiisa wax ka badan 90 jeer ayaa Qur'aanka lagu soo celiyay sabirka iyadoo laga hadlayo. Saabiriintu, dadka sabraaya, waxay leeyihiin maciyatun maca Allah, Ilaahay maciyadiisa, la jirka Rabbi baa la jira subxaanahu wa tacaala. Waxay ku guulaystaan khayrka adduunyada iyo aakhira labadaba way ku guulaystaan. Nicmada Ilaahayna way ku liibaanaan, midda muuqata iyo midda qarsoon intaba. Allana wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala alimaamata fi ddiin, in diinkan imaam lagu noqdo oo qofku hogaamiye diimeed uu noqdo, waxay shardi u tahay oo ku xidhan tahay inuu sabro iyo yaqiin, labada arrimood inuu gaadho. Walidaalika baa Rabbi wuxuu yihi subxaanah: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaan ka dhignay a'imma, a'immadaas oo lagu daydo oo lagu hanuuno, umuurtayda diimeedna hogaamiyaal ku ahaa, markay sabreen aayadaha iyagana ay yaqiiniyeen ayay arrinta. Walidaalika Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa maquulo aada u wanaagsan lahaa, wuxuu yihi: bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabir iyo yaqiin baa diinta in imaam lagu noqdo lagu gaadhaa. Waa matiya uusan qofka koraay ama gaadiid baa la yidhaahdayo ruuxa koraa uusan weligii uusan dhumaynin weeyaan. Sheekha kitaabkiisa wuxuu uga hadlay 26 baab ayuu kitaabkani ka kooban yahay. 26-daa baabuu ku wareegaya sabirka iyo shukriga. Sabirka luqadiisa ayuu ka hadli doonaa, xaqiiqadiisa ayuu ka hadli doonaa, Asmaada iyo magacyada sabirka ayuu ka hadli doonaa. Farqiga u dhexeeya sabir iyo tasabur iyo isdibaar iyo musaabara waa ka hadli doonaa, Qur-aankuna uu ishaaray. Wuxuu ka hadli doonaa sabirku markii siduu u kala qaybsamo marka loo fiiriyo meesha uu markaa joogo sabir ahaantiisa, in qeybo lagu sameeyo, iyo ikhtilaafi quwatihi wa dacfih, inuu sabirku marna wuu xoogeystaa marna wuu yaraadaa, oo markii loo fiiriyo hawada iyo waxyaabaha kasoo horjeeda, qofna waa sabra waarta, qofna waa ku guuldaraystaa. Aqsaamta uu leeyahay marka la fiiriyo waxyaabaha sabirka la xidhiidha, marka la fiiriyo axkaamta ka dhalanaysa, marka la fiiriyo darajaadka sabirku siduu u kala sarreeyo, marka la fiiriyo sabirku inuu u qeybsamo mid wanaagsan iyo mid xun, marka la fiiriyo sabirka inay jiraan sabrulkiraam wa sabruli'aam, yacni dadka wanaagsan sabirkooda iyo dadka xunxun sabirkoodu maxay yihiin inaan kala ogaano. Wuxuu ka hadli doonaa qofka inuusan marnaba ka maarmaynin inuu sabro fii xaalin min alaxwaali, mar walba inuu yahayna waxa nafta ugu adag oo soo waajahaya. Wuxuu ka hadli doonaa sheekhu shukriga insha Allahu tacaala, iyo yaa fadli badan labadooda markii iyaga naftooda loo fiiriyo. Wuxuu ka hadli doonaa khani ashaakir, qofka khaniga ee xoolaha leh ee ku shukriya iyo qofka faqiirka oo sabra, yaa fadli badan labadooda inay maaragtay la fiiriyo. Wuxuu ka hadli doonaa inuu yahay sabirku bayaani dukhuuli sabri wa shukri min sifaati rabbi jala jalaaluh, magacyada ilaahayba inay soo gelayaan oo sabuur iyo shakuur Ilaahay subxaanahu watacaala ay kamid yihiin magacyadiisa. Haddaba biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaan daraasayn doonaa kitaabka qiimaha badan oo labadaa maqaam ka hadli doona. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah.